Banaanbaxani oo ah midka ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal dheer waxa ay ku soo mareen jidadka waaweyn ee degmada Cadaado, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan siday uga soo horjeedaan shirkii shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu saxiixay heshiis maamul loogu sameynayo gobollada dhexe ee dalka. Dibadbaxayaasha ayaa socdaal dheer kadib waxay ku soo aruureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi ay kula hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoona ugu horreyn ay dareenkooda muujiyeen qaar ka mida dibadbaxayaasha.
Baxaynaa oo aan ka soo hor jeednaa qodobadii shalay lagu gaaray Muqdisho ayaan ka soo hor jeednaa oo mahduulka ahaa, oo la rabo in gobollada dhexe shacabka ku nool, ummadda ku nool lagu kala tuuro, dhibaato loogu keeno, dagaalla laga dhex huriyo.
Dowlad goboleedka waxaan ku ayiidaynaa go'aankii madaxweynaheenna Cabdulaahi Cali Maxamed uu ka qaatay shirkii xumaayo khudba sirada ahaa, khudba siradiyaan ku diidnay. Waxaan ku taageeraynaa gogoshii nabadeed, gogoshii nabadeedaan ku taageeraynaa oo cadaalatiilay oo gobollada dhexe oo Soomaaliya lagu midaynayay.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo dibadbaxayaasha la hadlay, ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu shirkaasi uusan ka qaybgelin, sidoo kaleetana uusan raalli ka ahayn waxyaabihii ka soo baxay.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay go'aanka qodbasirada ahaa ee dhacay baan aad uga xunnahay, waana diidnay, waa diidnay, been abuur buu ahaa, waa diidnay. Waxaan kaloo idiin sheegaya inay hadda taallo, waxaan rabay inaan soo bixiyo imailkay ku jiraan labadii waraaqo, labadii saxiixba waa yaalliin. Madaxweynaha saxiixii la yidhi waa saxiixay, ma saxiixin, mid been uu ahaa. Midkii beenta ah international communitygu waa ogaadeen inuu been yahay, waana soo celiyeen. Waxaa lagu haystaa madaxtooyaha hadda lagu haystaa runtii inay been tahay. Douglas Kay baa sheegay, madaxweynaheenu wuxuu yidhaha bukaantan qabsanaya, waana dacwaynhayaa wixii saxiixaasna. Dadka Ximan iyo Xeeb shucuurtooda waa muujiyeen. Googasha waa dhignay, waa lagu dhawaaqay, waa noo taallaa, waa ku dadaalay, gobollada dhex oo dhan bay u taal, diyaar bay u yihiin. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa dhammaan gobollada dhexe, wax alla wixii walaalahaya ahaa deriskaanla ah. Waxaan aad u taageeraynaa in ay ka dhacdo maamul loo dhan yahay gobollada dhexe inuu ka dhaco.
Shalay ayay ahayd markii xarunta madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhacay heshiis ay saxiixeen qaar ka mida maamulada ka jira gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasi oo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dibadbaxan ballaaran ee ka dhacay maanta magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ka dhaca magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, kaasi oo looga soo horjeedo shirkaasi, iyadoona uu ku soo aadaya xilli mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay ka soo horjeesteen heshiiskaasi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.